Jacbur kale, jacburradaadu way badan yihiin oo qaybtii jacburkii jacaylka isugu jiro way noo soo socotaa isagu. Waxaa jira jacbur sheeko Soomaaliyeed jiri jirto, islaan inan odhan jirtay ama gabadhaan dhehe wadaad baa addima le waa ka caawana addime wadaadka cod macaana iyo qise xaajigeedii kala qabsatay. Jacbur baad ka samaysay qudhiisa, bartaa qudheeda faahfaahin badan nooga bixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Xasan Xamdile mar labaad.
Waay
Sheekadan waxaa hal abuuray Aadan Tarabi, abwaan Aadan Tarabi hal abuuray. Marka anigu maan dhegeysan sheekada daacaddii, maan dhegeysan, laakiin iyadoo sheekar Soomaaliya maan maqla.
waay
Markaan hal abuurkan ka sameeyey,
waay waay
anigu maan ogeyn, laakiin waxaan ka sameeyey hal abuurka waan ka sameeyey, laakiin sheekadaa sheeka Soomaaliya waan ku maqlay, laakiin ma dhegeysan markuu sameeyey.
waay
Laakiin sheekadan xuquuqdeeda waxaa iskale Aadan Tarabi, abwaan Aadan Tarabi.
waat waay
Marka islaam baa waxaa jeclaatay baa la yidhi nin masaajidka aadimay ayay iska jeclaatay. Cod markaa may arag iyadu, codkiisuma iska jeclaatay.
waay waat
Dabeetana markaa uu addimay tada Allah kaa shiikha codka wacana. Dabeetana anuu sheekada hinaasu baan ka dhigayoo waxa weeye waxaan ka dhigay dadku waa hinaasayaan, dadku waa halbowlayaan, hinaasa loo leyn ayaan ka soo gaabiyey.
ciwaankaasaad u samaysay.
Marka hinaasaan ka dhiga.
Waay, markaasay u dhacaysaa.
Marka waxaa u dhacaysaa ayaamaha dal marka odaygeeda dee marba hinaasay odhanaya waa reerdhe masaajidkan ammaanaysa sodiga adigu jooga maaha hay.
Waay
Marka wadaadka yar wuu ku bartay buu isleeyahay, ma ogtahay, bal horta wadaadka yar meel iska saar.
waay
Waxaan idhi ayaamaha dalxiiskee ku afmeeran xiisuhu waxa ay isla jiidheen oday iyo islaantii.
waay
Adimaadda shiikhiyo eedaanka baxayay ku arkeen, adimaadda shiikhiyo eedaanka baxayay ku arkeen ilgaaroo midba ooda saarsaar arrimana u gaal yeel. Dee eedaankii baxayay nina eedaan buu arkay, nina waa kan howlahan ka sheegtay.
waay
Ashkiraa sabayso ku ag xidhatay awrkii shiikhaanay aragoo ka agdima agteedu.
waay
Markuu afka saaree eedaanku baxayay aamusnaanta badisaa. Markuu soo afmeeray qabsataa ammaan iyo ereyada cajiibkaa.
waay
Asay tidhahdaa abadkeyba maan arag shiikhaa addimaye, ilaahay sameeyow alla shiikhu wacana,
waay
aakhirana eebow jannadaada ugu deeq.
waay, waxbaa kala haystee.
Haa, iminka aabi baa hadlaya, aabina odaygii baan ka dhigay, ashkirana islaantii baan ka dhigay.
Waat
Aw aabi ka hinaas arrimaha dhacayo isla hadal markiisii.
waay
Anigoo adduunkaba ugu jecel agteeda iimana ducaysay waad eedi doontaa ashkiray warkaagaa eedaanka hoos galay ayuu yidhi.
waay
Marka isagoo isla hadlaya ma ogtay.
waay
Aw aabi tashayo arrin baa ku soo dhacay, safar baan u baxayaa, aqalkiina waa kaa.
waay
Marka uu ka tego wuxuu si bal u kaarteeyo masaajidku tegaya.
aa
Marka masaajidku isagu shiikhii buu iska dhigayaa, uu matelayaa, wuxuu rabaa inuu shiikha nacsiiyo, isagu ul intuu soo qaato dilo islaanta si ay dee shiikha u nacdo.
waay
Isna muu fogaanina iriddii ku toosnayd iyo masaajidkii aad.
waay
Markuu addimo shiikhuna isna muu fogaanina iriddii ku toosnayd iyo masaajidkii aad. In yar buu fadhiisto, inan buu farriin faray, orod iigu yeer yidhi aqalkaa agteenna islaan khayrka jecel iyo ashkiraa ku noolo iska kay ammaantee. Mid yaroo masaajidka fiqay ku war gurigaa naga soo jeeda ma aragtaa, islaan khayrka aad u jecel baa iigu yeedh.
aa waay
Shiikha masaajid ka addima eeg maaha aabi buu iska dhigaya moogta.
waay
Shiikha masaajid ka addima ayaa ku yeedhaya ku yidhi.
waay
Amar inan la siiyo oday, amar oday la siiyo inan yari ma daahee gargaraaciyay aqalkii. Maadigaa ashkira yidhi, haa eedda bay tidhi. Shiikhaa agteenna ay kaale kugu yidhi.
waay
Alla hoogay bay tidhi, ma shiikhii addimi jiray? Haa eedda buu yidhi. Orod sii socay tidhi.
waay
Dib u eegtay aqalkii, diric miiska saarnaa, dusha karis u eekaa, dibna baati ka ahoo dacal dheer ka jeexnaa isku soo daboosho 4 sikin dhexdooda fasaaj ka tidhi.
waay
Diric markii hore oo la muuqday karis ay show baati weeye diracan dee baati dumarku ma kala yaqaanaa.
waay dumarkaa kala garanaya filayaa waay
Dabeetana markii dambe show baati bay sitaa masaajidka la gashay.
waay
Dabeetana eeg eegta shiikhii dhinacna uu ka jeexan yahay, ilaa shiikhi baa yidhi kaalay, dee shiikhii masaajidka addimi jiray.
ila shiikhaa ku weyna waxaan jeexan waxaan ma aragtaba.
Haa haa, eeg eegta shiikhii aw aabi soo xidhay afka iyo indhaha iyo aaggaa horeeto ul madheera soo ruxay.
Waay waay
Shiikhii bay moodaysaa isku soo humaag buu isku soo qoriyey. Soo gudub ashkira yidhi, ul sarwaana ku casuun oofaha indhaha goo eedaaday habartii. Ashkiroo ilmayso ooyeysa dabadeed ayaa boobtay ilinkii.
waay
Way haadi markii ay dee saddex markuu ku dhuftay.
haa
Markay waxay shiikhii baa ku dilay dii, waa maxay masiibadan u gasha ay isleedahay moogtaa.
waay waay waay
Aw aabi baa isna nuxnux hoose isu yidhi, alla waa sidaan rabay, idankii ilaahay eedaan damboo dhacaa ashahaada mooye waa inaad ammaantii allaaska goysaa, waa inaad eedaanku dee markaad
haa aad eedaa dee.
ducadii eedaan ka dambaysay waa inaad akhrisaa, waa inaad ammaan iyo waxaa iga daysaa maanta kadib.
Haa waay
Gurye sama allahayow aw aabi soo noqoy, soo maray kalkiisii, gurigiina soo aad. Markaa markii islaantii wuxuu iska dhigay nin safar ka yimi, gurigii markaa iman doonaa, wuu soo wareegi doonaa, dabeetna gurigu imanaya.
waay
Gurye sama allahayow aw aabi soo noqoy, soo maray kalkiisii, gurigiina soo aad. Arrin wixii ashkare helay aw aabi baa dhigay.
waay
Eedlaawa shiikhii arrinkuba ka oodnaa eedaan ku qaadqaad.
waay
Dee shiikhu waa dimaya isagu, salaadu way isugu xiran, waxa meesha ka dhacaya, waxaan meesha ka dhacaya ma oga.
hawshiisu wataa dee ma ogadii. Waay
Meeshan cid Waxaa ka dhacaya ma oga.
Waay.
Aw aabi baa yidhi arrin wixii Ashkire helay aw aabi baa dhigay.
Waay.
Eedlaawa shiikhii arrinkuba ka oodna eedaan ku qaadqaad. Marka iyagoo labadiiba guriga joogunbaa dee markaa wuxuu odhanayaa markay eedaankiiba maqleen. Aw aabi baa yidhi eeg eeg wadaadkii Ashkiray wacnaaya eedaami jiray baa adimaya maante ugu deeq ammaante.
Isaga waa kaga horreeyo maanta.
Haa.
Waay.
Ashkiroo isnaba isoo eedaanka maqasho iskabaynaysaa tidhi. Sawtuna dilay ee ulsir waana na dhacay hoos baa u leedahay moogta.
Waay.
Yaa yaa ayuu yidhi. Kor u qaad codkaaga, kor u qaad codkaaga.
Waay.
Iga daa ayay tidhi. Yaa yaa ayuu yidhi. Ashkiroy codkaaga kor u qaad ayuu yidhi.
Waay.
Iga daa ayay tidhi sida dahaba igu tidhi iyo deeqa labaduba dumarkuu uleeyaa ana daayay dabadeed.
Haa.
Naga daa bay tidhi dumarkuu haa dumar kaluu dilay baan maqlay markaa shiikhu shiikh wanaagsan ma maahe.
Dad kale isku dhaafinaysa markaa.
Naga daa bay tidhi.
Waay.
Markaa imika uu ducaysanaya wuxuu leeyahay imika dee la dembiga isagaa sameeyey wuxuu yidhi waa aabi iminka.
Arrintii meel buu iska dhiga.
Haa adaa daa-ino markaa wuu rabay sidii ay rabtay u noqota way nacday wadaadkii.
Aad aad ya.
Markaa imika uu ducaysanaya wuxuu leeyahay adaa daa inoo jira dembi dhaaf Allahayow deeqdaada iga sii.
Waay. Waxaan sameeyey.
Intaan shiikha dili lahaa hinaasana i dili lahaa. Duqdeydaan bureeyey ma cid baan ku duulo dusha laama kala dhacay. Dulucdiiyo ujeeddadu waxay daaran tahay waa dadku waa halbowle yaan hinaasa dadku waa halbowle yaan hinaasa loo layn. Bal iminka dee haa dee iminka hadduu bal ka warran iminka hadduu shiikha bureyn lahaa dee khalad bay ahaan lahayd.
Marka Ilaahay buu dambi dhaaf ka isu leeyahay islaanteedu baan dilay.
Markaa imika wuxuu leeyahay islaanta sidaan yara dilay dadku waa halbowle yaan hinaasa loo layn.
Khasaare kale imaan lahaa. Aad ya.
Marka halkaasay nooga ekaanaysaa.